Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Wararka xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso oo maanta halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, iyadoona lasoo sheegayay khasaare baaxad leh inuu soo kala gaaray ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Boosaaso sida ay tahay iyo weliba wararkii kusoo kordhay khasaaraha iyo halka ay ciidamadu kala joogaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uul ka tirsan Puntland oo dagaalkaas isagoo xooggiisa ka soconaya magaalada Boosaaso soo hadlay, sheegayna in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin, sida uu sheegay, dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Ciidanka Gorgor miyay ka qaybgalayaan dagaalka BSF ta ay kula jirto ciidanka Daraawiishta ee madaxtooyada laga xukumo? Iyana xogihii wararka arrintaas ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya isaguna waxa uu ka hadlay dagaalka Boosaaso, isagoona hadal uu jeedinaya ku sheegay in dagaalkaas ay wax laga xumaado tahay in ciidamo muddo 10 sano ka badan Al-Shabaab la dagaalamayay in Deni uu duulaan ku qaado. Isna hadal uu jeediyey Caliyare Cali ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka kale ee dagaaladaas ka baxsan ee aad daawan doontaan daqiiqadahana daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa shir aan caadi ahayn oo la isugu yeerayo golaha wadatashiga qaranka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna qeyb ayuu ka yahay. Maxaa looga hadli doonaa shirkan? Isna xogo hordhaca oo aanu ka helino ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madhabba in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhulboob ka bilaabay magaalada Muqdisho. Eedeyn ay soo jeedeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo jawaab xukuumadda dhankeeda xubno u hadlay iyaguna ay ka bixiyeen arrintaasi. Waxa la isku hayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo qudhiisa oo isaguna lagu eedeynayo inuu qeyb ka yahay dhulkan la isku haysto. Wararkaas iyo kuwo kale iyo falanqeynahoodaba waxaad daawan doontaan daqiiqadahan ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiga Puntland. Waxay sheegayaan in halkaas dagaal xoogan maanta uu ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland ka wada tirsan, kuwaas oo si gaara uga kala tirsanaa Daraawiishta oo madaxtooyada Puntland laga xukumo iyo BSF ta oo ah ciidan gadoodsan diidanna xilka qaadistii agaasimahoodii hore lagu sameeyey. Wararka aanu helino waxa ay sheegayaan in dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamada Daraawiishtu ay duulaan ku qaadeen ciidamada BSF ta xarumo ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Dhawaqa rasaas xoogan oo saacado badan ka dhacaysa magaalada Boosaaso ayaa u muuqanaysa in ay yaro qabowday, inkastoo weli rasaasta laga maqlayo xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso. Ma muuqdo dadaalo xal looga gaari karo oo lagu joojin karo dagaalka, maadaama isimadii oo ah marjicii ugu dambeeyey laga maqli waayey dalabaadkoodii hore. Waxaa lasoo warinaya in saraakiil ay ku dhinteen dagaalkaasi, iyadoona weli warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in agaasimihii madaxtooyada Puntland uu ka mid yahay dadka dagaalkaas dhanka madaxtooyada uga dhintay, waa BSF ta dagaalka lala galay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa laba ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidamada BSF tu in ay qabsadeen, kuwaas oo ay lahaayeen ciidanka Daraawiishta. Iyagoona sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamada BSF ay halkaas gurmad xoogan ka helayaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya ciidan Daraawiish ka tirsan oo iyaguna ka baxay gobolada Nugaal iyo weliba Karkaar in ay u ruuqaansadeen dhanka magaalada Boosaaso, kuwaas oo xoojinaya ciidamadooda itaalkooda sii yaraanaya ee BSF ta kula dagaalamaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo hadlay waxay sheegeen dagaalkaas in BSF keligeed aysan ahayn, balse ay la socdaan ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ka socda. Hadalkan oo mid la yaab leh lagu tilmaamay ayaa waxaa ka dhawaajiyey duqa degmada Boosaaso ee maamulka Puntland, Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile, isagoona Boosaaso si jiraad ku qabtay sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, sida hadalka uu yidhi, ay hoobiyaal ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada. Duqa waxa uu sheegay ciidanka BSF in ay la socdeen kuwo ka tirsan Gorgor, waxaase la isweydiiyey ciidanka Gorgor qaabka ay ku tageen Boosaaso iyo xilliga ay dagaalkaasi ka qayb galeen. Ma jirto caddeemo uu soo bandhigay oo muujinaya in ciidamo Gorgor ka tirsan ay dagaalkaasi ka qayb galeen. Gorgor waa ciidan ka mid ah kuwa kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaase dad badan ay arrintan ku tilmaameen wax aad loola yaabo. Baraha bulshada si weyn ayaa looga hadalaya hadalka duqa Boosaaso uu ku sheegay BSF iyo Gorgor oo wada socda in Boosaaso dagaal ay kula galeen ciidanka maamulka Puntland. Waxaana dadka ka hadlay ku jira siyaasiyiin oo uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu sheegay in waxa lala yaab ay tahay ciidamo Xamar jooga in la yidhaahdo madaafiic ayay ku garaaceen magaalada Boosaaso. Dad badan ayaa Boosaaso ka barakacaya, halkaas weli xaaladdu ay cakiran tahay. Barakac inkastoo aysan dadka badankood awoodin magaalada inay ka baxaan, haddana waxay dadku ka barakacayaan xaafadaha dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo. Isla xaafado kale oo ay u arkaan kuwa nabdoon ayay dadkaasi gaarayaan. Dhinaca kale, dadka ka hadlay dagaalkaas waxaa ka mid ah waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolkan Banaadir oo isagu.
Hadal uu maanta ka jeedinayay munaasabad uu ka qayb galay kusoo hadal qaaday dagaalka Boosaaso, isagoona sheegay in wax laga xumaad ay tahay sii socoshada dagaalkaas. Caliyare Cali ayaa sheegay in dagaalka Boosaaso Dani uu qeyb ka yahay ay tahay wax aad looga xumaado, isagoona bogaadiyey ciidanka BSF oo uu sheegay inay yihiin ciidamo muddo badan dagaal kula jira Al-Shabaab. Wax laga naxo lagana xumaado ayuuna ku tilmaamay in ciidanka Puntland ay weerar ku qaadaan ciidankii muddada dhowrka sana dagaalka kula jiray ciidamada ama dagaalamayaasha Al-Shabaab. Caliyare Cali u muuqanaya in BSF uu la safan yahay ayay dad badan sidoo kale isweydiinayaan waxa keenay inuu ka hadlo dagaalkaasi oo aysan quseen dowladda Soomaaliya, Puntland ay ku wada dagaalamayaan, gobolka Banaadirna arrimihiisa aysan quseenba. Waxaase dadka qaar ay muujinayaan in hadalka Caliyare uu yahay fikirka Villa Soomaaliya oo si weyn isagu loogu xaqliyay inuu halkaas ka agdhow yahay, waxaana arrintan uu dagaalka kaga hadlayey sidoo kale dadka qaar ay ku micnayaan in Villa Soomaaliya ay la safan tahay dhanka BSF, maadaama Caliyare oo dhankaasu badan uu isagu kasoo hadlay dagaalka. Si kastaba xaaladda Boosaaso way degan tahay, welina xabadaha ama rasaasta waa laga maqlayaa magaalada. Wixii kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena kale. Wararka kale haddii aanu si ambaqaadno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan shirka 27-ka bishan Disembar ka dhici doona Muqdisho, waa 6 maalmood kadib. Qoraal xafiiska Rooble ka soo baxay ayaa lagu sheegay in shirkan looga arrinsanayo dardargelinta geedi socodka toosinta iyo weliba dhammaystirka doorashooyinka dalka, sida qoraalka lagu xusay. Waxaa shirkan yeelanaya Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana lagu wadaa in laga soo saaro qodobo dib loogu saxayo hanaanka doorashada dalka oo ay ku socdaan waddo qaldan, kaas oo maamulada qaarkood ay sameeyeen sida la sheegay musuq maasuq aada u xoogan. Casuumaadda Rooble u diray madaxda dowlad goboleeda ayaa imaanaysa xilli mucaaradku weli ay qaadacsan yihiin qaabka doorashada ay ku socoto. Rooble ayaa horey u ballanqaaday in shir uu isugu yeeri doono Golaha Wadatashiga Qaranka kadib kulamo uu la qaatay mucaaradka oo iyagu dalbaday in gebi ahaanba la hakiyo doorashada ilaa iyo inta la saxayo qaladaadka ka jira. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, xilligan waxaa looga fadhiya inay dib u soo celiyaan kalsoonidii luntay ee doorashada. Taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyay in uu boobayo dhulkii ciidanka badda, islamarkaana uu si shakhsi ah guri uga dhisanayo. Waxa uu sheegay nasiib darro iyo dhabarjab weyn inay ku noqotay in hantida maguurtada ahayd ee ciidanka badda ay boobayaan madaxda uu horkacayo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo wacad ku mar in arrintaas aysan ogolaan doonin. Mar uu hadlayay ayuu yidhi: waxaa dhulkii ciidanka Soomaaliya si boob ah ku dhisanaya madaxdii qaranka ugu sarraysay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa ayaan darro in la hunguriyeeyo hantidii maguurtada ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Cabdixamiid ayaa sheegay in shacabka iyo madaxda qaranka ay u sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble aysan ka aqbali doonin in hantidii ummadda oo ay u dhaarteen la boobo. Markhaati kama noqon doona, ayuu yidhi, mana qaadan doono boobka soconaya. In la isugu cagajugleeyo xilka lagaa qaadaya kuma aamuseyno. Haddaan hadda ka tegayno xilka, waxaan u dhaarnay in aanu ilaalino hantida ummadda, kana been sheegi mayno taasi, ayuu hadalkiisa ku yidhi jenaraalkan. Taliyuhu waxa uu sheegay inaysan markhaati ka noqon doonin oo isha aysan ka fiirsan doonin iyadoo la boobayo dhulkii ciidanka badda oo sida uu sheegay ay dhowaan qorsheeyeen in xafiisyo ay ka dhistaan. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anigaa mas-uul ka ah, markhaatina kama noqon doono in dusheeda wax lagu boobo, mana yeeli doono taas. Cagajugleen ma qaadanayno, xilku waa meerto, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu xadgudbo dhulkan oo hantida shacabka la boobo, ayuu yidhi Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hadalka Cabdixamiid dad ayaa ka soo hadlay. Waxaa ka mid ah Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxa uu kasoo jawaabay hadalkaasi taliyaha ciidanka badda, waxaana uu ku tilmaamay wax lala yaabo oo aan meel ka soo gelin sharciga saraakiisha ciidanka qaranka. Taliyaha ciidamada badda ee Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir eedeynta Roble u jeediyey ayuu Bashiir Goobe ku tilmaamay wax aada loola yaabo. Bashiir Goobe waa jananka ugu darajada sareeya xilligan ciidanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in sharciga iyo anshaxa ciidanka uusan ogoleyn in sargaal uu madaxda qaranka eedeyn u marsiiyo warbaahinta. Waxaana qabta maaha, waana ugu cudurdaaraya ciidamada qalabka sida iyo dhammaan ummadda Soomaalida, ayuu Bashiir Goobe oo sharaxaad ka bixiyey halka uu ku yaalo dhulka uu sheegay taliya Cabdixamiid in ra-iisul wasaare Roble uu boobaya ka hadlayay. Jenaraal Bashiir Goobe ayaa sheegay in dhulkaas uusan noqon karin xero ciidan maadaama uu aada u yaryahay. Waa dhul yar oo u dhexeeya xeebta iyo safaaradda Turkiga, dhanka kalena waxaa ka xiga guryo ay degan yihiin saraakiil aan anigu ku jira, ayuu yidhi Bashiir Goobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhulkan uusan horey u ahaan jirin dhul ciidan. Haddii maanta ay ujeeddadu tahay in wax la dhisayo, waxay ahayd in la dhiso Taliska guud ee ciidanka badda. Marna ma garan in dhul xeeb ah oo qashinka magaalada uu isugu yimaado in la yidhaahdo talis ciidan ayuu noqonayaa, mana noqon karo dhul ciidan. Laakiin anigu markii aan u fiirsaday arrintan waxaan isdhahay waxay noo jiheynayaan foodadii iyo waxyaabihii aan kasoo gudubnay, ayuu yidhi Bashiir Goobe. Markii uu hadlayay taliyaha ciidanka badda, durbadiiba waxa ay dad badan tuhmeen in taliyaha u soo diray ama uu soo adeegsaday madaxweyne Farmaajo oo fadeexad la raadinaya ra-iisul wasaare Roble, balse Jenaraal Goobe ayaa tuhunkaasi beeniyey. Waxa uu sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay isku fiican yihiin oo ay aad isku qadariyaan, sida uu ku yidhi hadalkan isagu laga soo duubay Jenaraal Bashiir Goobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.